Dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay.
Haddaba sanadihii u dambeeyey waxaa kor u sii kacayey horumarka dekedda Berbera, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay isku taxallujiyeen sidii dekeddan u noqon lahayd mid caalami ah oo u adeegta madaqadda Geeska Afrika. Heshiiska shirkadda DP World isna wuxuu kor u qaaday sumcadda dekedda weyn, iyadoo sidaynu ognahay dekedda ballaadhinteedana ay ku dareen 400 oo mitir. Dabcan sida la filayo 600 oo mitir oo kalena sanadka soo socda ee 2023-ka ay bilaabi doonaan. Marayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaanu wax ka weydiinay xaaladda imika ee dekedda Berbera.
Run ahaantii dekedda weyne Berberi isbeddel weyn ayaa ku yimi muddadii u dambeysay. Sidaad ogtihiinba waxaa ku kordhay container terminal dhammaystiran oo 400 oo mitir ah iyo 200,000 oo mitir square oo yaadha ama barxada. Dhismaha iyo ballaadhintu way socdaan. Marka halkaa laga yimaado waxaa la yidhaahdaa phase one qaybtaa dhammaatay. Waxaa ku xiga phase zero oo ah in dib loo habeeyo loona hagaajiyo dekedii hore ee jirtay ee ahayd 650-ka, taasoo loo sameynayo fenders cusub oo aanay lahayn iyo dhaawacyo fara badan oo ay qabtay oo dib loogu habeynayo. Barxadda weyn ee 650-ka ahaydna iyadana sidaa lagu hagaajin doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa la yidhaha phase zero. Waxaa ku xigi doona phase two oo iyadana 600 oo mitir ah oo container terminal ah. 600 oo mitir waxaa fuuli doona toddoba STS craneska nooca laga gantry craneska waaweyn oo imika 400 mitir ah saaran saddex xabo. Marka 600 iyadan la dhammaystiro toddoba xabo ayaa fuulaya. Total ahaan markaa waxa ay noqonaysaa 1600 oo mitir oo ay saaran yihiin 10 wiish oo waaweyn oo kuwii standardka caalamka ah. Run ahaantii dekedda Berbera waxay ka soo guurtay traditional port to international port. Maanta Ilaahay baa mahadleh, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan in dalkan la dhiso iyo dadkaba. Waxaa kaloo iyadana noo dheer inaanu tababaro fara badan u qabanay shaqaalaha weynaha dekedda ka shaqeeya, hadday noqoto qaybta mariniska iyo hadday noqoto qaybta handlingkaba. Waxa Ilaahay loogu mahadiyo ah iminka wiishashka waaweyn aad ku aragtaan dekedda waxa maanta wada inama dhallinyaraha oo Somaliland darisa. Runtii mar walba waxaa loo keenaa macallimiin tababarta oo haddii aan la tayayn shaqaalaha Waxaa laga sugayaa inay wax soo saarkooda ugu yaraanaya runtii. Waxaa kaloo aada iyaduna muhiim ah in lagu tababaro safetyga oo ah waxa ugu muhiimsan, maadaama shaqada laga shaqeynaya ay tahay shaqo aada u adag habeen iyo maalinba. Dekadda guud ahaan saddex shiftiba ayaa ka howlgala oo min 8 saacadood, 24-ka saacadoodna way shaqeysaa. Waxyaabaha kale iminka kusoo kordhay waxaa ka mid a iyaduna in loo sameeyo one stop shop. Halkii xafiisyada badan la wada mari jiray, in hal xafiis oo macaamiisha loogu adeego la sameeyo si loo dedejiyo wakhtiga qaaliga ee macaamiisha. Dekadda Berbera waxay ka gashay dekadaha caalamka 184, iyadoo muddo yar standardkeeda kor loo qaaday. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo. Insha Allahu sanadada soo socdana meel kasii dhow ayay dekadda Berbera ka geli doontaa. Waxa haddii laga hadlayo suuqgeynta, runtii macnaha weyn ay ku gashay tani maaha suuqgeynta, laakiin waxa weeye sida ay u handle garayso iyo sida ugu dhaqsaha badan ee maraakiibta loogu rogo looguna adeego, iyo sida safetygu ku jira ee loo dejiyo, iyo sida loo maamulo dhammaan barxadaha dekadu leedahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dekadda Berbera waxaa imika ku xidhan dad aad wadamo fara badan oo aad ogta, haddii aan la idhaa Etoobiya oo iyaduna noqonaysa corridorkii iyo wadadiiba la dhammaystirayo. Hadda ay hadhantahay uun inta badan bypasskii magaalada dulmarayay, oo iyaduna muhiima in aada looga shaqaysiiyo, wixii caqabado oo dhanna laga saaro, maadaama siyaasadda Somaliland ay tahay in adeeg hufan loo qabto mandaqadda. Runtii waxaa laga shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa aqoonta dekadda oo keliya ma aha, waa in wadda heshaa, waa in wixii caqabada oo dhan laga qaadaa run ahaantii. Marka taasi waa taa, laakiin sanadka dambe waxaa iyaduna dhici doontaa in dekadda Berbera ay noqoto hub lagu sameeyo transshipmentka, oo maraakiibta waaweyniinta yimaadaan, maraakiibta yaryar ee feederska loo yaqaano ay ka qaadi doonaan dekadaha mandaqada iyo bariga Asiaba ay u qaybin doonaan insha Allah. Guddida free zoneka iyo dekadu waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood guddoomiyay leedahay. Iyaga laftooduunbaa u kala qaybsan laba qayb qaabilsan boardka sare ee shirkadda DP World Berbera. Haddaan Yaasinow dadka aada u fahansiiyo, runtii shirkaddan ka shaqaysa dekadda Berbera lama yidhaahdo DP World keliya, waxaa la yidhahdaa DP World Berbera. DP World Berbera waxaa la yidhahdaa shirkadda ay ku bahoobeen Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Taasaa la yidhaahdaa DP World Berbera, waana ta ka shaqaysa Berbera. Taa waxaa inooga mas-uula boardka uu madaxweynuhu magacaabay, oo saddex xubnood ay ka galaan shirarka iyo xubnaha kale oo iyaguna mar kuwaasi ay ka yimaadaan shirarka ay report gareeyaan oo guddoomiye leh oo iyaduna free zone ka qaabilsan. Xubnaha DP Worldna waxay leedahay shan, Somaliland waxay leedahay saddex. Kuwa waxaanay u wada shaqeeyaan si fiican. Muhiimadduna waxa weeye marka shaqo la wada qabanayo waa isfahanka iyo sharciga la dhigtay oo la ilaaliyo. Dowladda Somalilandna waxa ay ku adagtay mar walba sharciga inay ilaaliso, waana mashruucii ugu weynaa ee runtii ka hirgala Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo soo jiitay indhaha caalamka. Macnaheedu maaha uun dhismayaasha iyo waxan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan dowladda Somaliland siday u qiimayso una ilaaliso heshiiska ay la gasho caalamka iyo shirkadaha caalamka ee ay u ixtiraamto. Taasaa ugu muhiimsan. Taana sida uu yahay ee uu dhigayo ayaan u ixtiraamnaa si ay u arkaan ummadaha kale iyo ciddii kale doonaysa inay nala macaamilaanba. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa DP World Berbera. Taasi waxa weeye mid ay dowladda Somaliland iyo DP World ay ku midoobeen. Go-aankana cid keliya ma leh, waa la wada leeyahy. Go-aan ka soo baxana waa mid loo dhan yahay. Runtii markii aan imi waxay ahayd 40,000 ilaa 45,000 sanadkii. Iminka muddo 4 sana gudahood isbeddel weyn baa ku yimi, marba kor bay usoo kacaysay. Marka run ahaantii iminka waxa ay maraysaa sanadkii ilaa 180,000 oo container.
Inay kasoo degaan. Haddii aan wax kaaga taataabto, waxaa ka mid a Yeman baa ka mid a, waxaa ka mid a Cumaan baa ka mid a, waxaa ka mid a Masar oo geela la geeyaa ka mid a, waxaa ka mid a Dubay oo mararka qaar la geeyo ayaa ka mid a, iyo Sacuudiga oo tirada u badan ay tagto. Marka run ahaantii waa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland inay mar walba suuq u hesho, maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalkeenna. Xooluhu waa priority-ga dekeda, number one bay ku qoran yihiin. Marka mooshinka xajku oo kaasaa u badan runtii uu taagan yahay, dhammaan shaqada kale waa la joojiyaa. Waxaana inta badan culays la saaraa sidii weelka xoolaha loo sii dayn lahaa. Laakiin waxaa dhacda mararka qaar in spaceku uu ka yaraado, muddaduna ay gaaban tahay. Laakiin sidaan horeba u sheegay, waxaa qorshaha ku jira terminaal xoolaha u gaara in laga sameeyo dekadii yareeda hore, deked Alxadiid, oo iyaduna qorshaha iyo dhisaanku uu dhan yahay. Laakiin marka phase zero dhammaado ayadana insha Allah hawsheeda la gelaya. Macajarada iyo xoolaha iyo waddada ay soo marayeenba waa laga maarmaan. Waad ogtahay oo magaalada Berbera way dhismaysaa, magaaladii iyo waxay soo gaadhay macajaradii. Laakiin kolley wasaaradda xanaanada xooluhu inay qorshe ka yeelato, maadaama ay magaaladuna dhismayso, dhoofka xooluhuna uu sii badanaya, waa laga maarmaan. Waad ogtahay marka xoolaha la dhoofinayo magaalada qayb dhan baa la xidhaa, taasoo kala joojisa isu socodka. Waana runtii dadka magaalada jooga ee Berbere ku nool way ku qanacsan yihiin, oo qof kastaa wuu ogyahay qiimaha iyo halka ay kaga jiraan xooluhu lafdhabarta dhaqaale Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waa laga maarmaan in loo sameeyo sidii ama gaadiid dhaadheer ha lagu soo qaado ama qorshe kale ha loo sameeyo. Waa qorshe u baahan in runtii laga wada hadlo. Dhismaha iyo ballaadhinta dekadu weli way sii socotaa. Higsiga iyo siyaasadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ka leedahay waxa weeye inay ka noqoto dekadaha ugu adeega badan leh mandaqadda, haddii Ilaahay idhaa, iyo gaar ahaanba dunidaba. Runtii inay noqoto hub laga supply gareeyo oo dhammaan maraakiibta waaweyne, maadaama marinbiyood wanaagsan oo qaaliya ay ku taallo, Ilaahayna uu deji Berbere ka dhigay marinbiyood aada u qiimo badan oo 30% maraakiibta dunidu ay maraan. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto deked supply garaysa dunida oo dhan iyo mandaqadaba. Duniduna dee mar walba, sidaan kuu sheegay, inay dekadu horumar u samaynaysa iyo tadawur ayaa mustaqbalka siyaasadeed aan leeyahayna aan jecelahay inuu tadawur sameeyo. Laakiin laab la kacay lugase kuma taagni arrinku si aan u noqon. Had iyo jeer ninka siyaasiga wuxuu eegtaa marka ay ku habboon tahay inuu ka qayb qaato siyaasadda, waanan ku rajo weynay haa.
Dekeda waan booqday dhowr jeeroo hore. Haddaan carabka ku yar dhufto, berigii dekeda dowladdii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayey ay shirkadda DP World wax la saxeexatay, waad ogeydood gobolka dadka ku nool laba qaybood bay u kala jebeen iyo qurbajoogtuba. Anigu waxaan ka mid ahaa qurbajoogtii taageertay dekedda horumarkeeda inaan la ciladayn, la qabiilayn, u ahaanaysa mar walba wax qaranku leeyahay. Mana aha maalintaa mid bilaabantay, mid soo jireena bay ahayd. Waxaa soo maray oo hore u soo maray Greeg, waxaa soo maray Bortuqiis, waxaa soo maray Turki, waxaa soo maray Masaari, waxaa soo maray Ruush, waxaa ugu dambeeyey Maraykan buu ahaa, markii laga reebo isku jirkii Soomaalida. Intaaba dekedda Berbera iyo inka badan oo ka horreysay inaan garanaynba, dee ummaduunbaa joogtay oo ka arriminaysay. Maanta alxamdulilah dekeddii horumar ballaadhan baa ka muuqda. Ha iska gaabnaato oo dee waxa keenayaa wax walba bilow bay leeyihiin, oo ma barbar dhigi karna aynu dekedda Rotterdam ku taalla ama New York, laakiin marka Geeska Afrika loo eego koboc iyo horumar saayid oo xawli ah ayaa ka muuqda.
Barnaamijkani oo ah mid aada u qoto dheer, islamarkaana aanu ku eegi doono dhinacyo aada u badan.
Oo ku kooban dhoofka xoolaha ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera, sida marka ay keenaan gaadiidku xeryaha xoolaha ee Berbera iyo marka lagu dejiyo maxjarada xoolaha ee lagu caafimaadiyo, iyo sidoo kale marka laga rarayo dekedda Berbera. Barnaamijkani ayaa waxaanu waraysiyo kala duwan kula yeelan doonaa shaqaalaha ka shaqeeya marka lagu rogayo xeryaha xoolaha ee Berbera iyo sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadiya marka lagu xereeyo maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo. Sidoo kale waxaanu iyagana wax kaga weydiin doonaa maamulka hay-adda dekedaha Somaliland balqaabka ay ula macaamilaan xoolaha dekedda Berbera ka dhoofaya iyo weliba ganacsatada xoolaha.
Xoolaha Geeska Afrika oo dhan baa ka dhoofa dekeda Berbera. Dekadu adeega ay qabato waxay qabataa, waxay u adeegtaa Geeska Afrika o dhan ba u adeegtaa. Xoolaha Soomaalida oo dhan ayaa ka dhoofa. Adeega ay bixisa ee xoolaha ku saabsanaa run ahaantii adeeg aada u wanaagsan weeyi, marka laga eego xagga shirkadda dekeda maamushe DP World laydhaa iyo marka laga eego maareeyaha dekedaha Somaliland, howlwadeenada u shaqeeya dhammaan xagga livestock-ga. Guud ahaan adeega dekadu xoolaha siisaa adeeg aada u wanaagsan weeyi. Si wanaagsan baa loola dhaqmaa weelka xoolaha, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa. Xilliga weelka xoolu diyaaryihiin, weelka sida kaalkii si wanaagsan baana loo siiyaa. Report baanu bixinaa, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, group baan leenahay, informationkan kala qaadanaa xilliga weelku baxayo, xilliga xooluhu diyaar garoobayaan, xilligana loo soo xidhayo, sidana loogu shaqaynayo. Waxaasoo dhan adeeg aada u wanaagsan oo run ahaantii aan odhan karo waa adeegii ugu wanaagsanaa xoolaha loo qabanayay baana loo qabtaa. Xilliga xooluhu dhoofayaan, containers-ka iyo shaqooyinka kale socda waa la joojiyaa, albaabada xoolaha iyo gaadiidka waa la kala leexiyaa. Si wanaagsan oo ku habboon inay dekadda Berberi noqoto dekadii laga quudinayay Khaliij Alcarab ayay u diyaarsan tahay. Ballaadhintii dekadda la ballaadhiyey wax badan bay naga caawisay. Containers-kii iyo xoolihiis geliyey waa la kala leexiyey. Si wanaagsan oo ku habboon intii ay dhoofin jirtay iyo in ka badan inay dhoofiso oo capacity badan ay u leedahay dhoofka xoolaha ayay dekadaas u shaqaysaa. Waadna aadna waan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha dekedaha Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku shaqale maamulka dekeda iyo dhoofka xoolaha. Kolley xooluhu waa xoolo nool, meeshaan joognaana waa xeeb. Dekadiina deked waxay noqotay adeegii Geeska Afrika oo dhan haddana fulisa, culays ka badanna kusoo socdo. Waan dareemaynaa, waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu helo deked xoolaha u gaara. Dowladda Somaliland hadday tahay, maareeyaha dekedaha Somaliland hadday tahay, ganacsatada xoolaha dhoofsata hadday tahay, waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka helno, maadaama dekadii Berberi tahay deked u adeegaysa Geeska Afrika oo dhan xoolahoodii, inaanu helno deked xoolaha u gaara oo iyada xoolaha oo gaara ka shaqeyso, livestock-ga ku shaqeysa. Waan isla soo qaadnay shirkadda DP World iyo maareeyaha iyo dhowr jeer oo ka wada hadalnay dekadii hore ee ahayd xoolaha berigii hore ee dekadii hore ee doonyaha lagu xidhi jiray ayaa mar laysla soo qaaday in laga dhigo. Uma arkaya taa inay xal u noqon karto dekadii xoolaha inay noqon karto, waayo waxa weeye magaaladii way ballaaratay, dariiqyadii xooluhu soo marayeen caasimadda gudaheedii bay noqdeen. Caasimaddii caasimad dhiraysan oo xoolihii iyo dhoofkii xoolaha culays ku ah bay noqotay. Caasimad gaadiidka raashinka qaadaya iyo dariiqyada ay marayaan culaysyo badani ka saaran yihiin xoolaha iyo gaadiidkay noqotay. Waxaan ku talin lahaa oon isleenahay mustaqbalka insha Allahu way gaari doonaa deked ka baxsan magaalada oo dariiqyada xooluhu marayaan iyo maxjarada xooluhu ka baxayaan intuba ay magaalada ka go-an yihiin oo xoolaha u gaara in la sameeyo, si looga badbaado culayska dhoofka xoolaha ka haysta dariiqyada gaadiidka ay isku haystaan iyo dariiqyada magaalada gudaheeda ay isku haystaan ay uga badbaadaan arrintaa. Insha Allah waa fikir nagu jira, mustaqbalkana aan leenahay aada gaadhaan insha Allah.
Sinkii xashku waa markabkii labaad oo caawa guuraya, Xaaji Aamina laydhaa, ilaa 50,000 oo neef ayuu qaadaya. Markab hore 20,000 oo neefna waanu diray. Waanu u diyaargaroynay macjarkan inaan xoolaha caafimaadino. Dhowr iyo 30 dhakhtar oo dhakhaatiirta Soomaalida ka shaqaynaya macjarka iyo ilaa 100 shaqaalaha. Waa macjarka ugu diyaargaroob hawsha inuu dhabarka u rido. Waxaa laga yaabaa shirkadda Jaabiri ee macjarkan xoolaha marisa ilaa nus milyuun neef inay dirto sanadkan xashka, haddii Ilaahay qadaro. Waad ogtoo dalkeenna abaaraa ka dhacay, cawskii xataa waa laga diyaargaroobo. Adiga arkaya cawskii Etoobiya laga keenay. Haddii bedelkeeda waxaa laga yaabaa biyuhu inay xagga Burcashaq, maadaama macshar ku yaallo, ay yara yaraadaan, laakiin waan ku dadaalan in booyado dheeraada dusha laga keeno. Laakiin caafimaad ahaan, sugidda caafimaadka xoolaha macajar ahaan waan u diyaargaroono. Dhakhaatiirtiina waa diyaar, xoolihiina insha Allah waa la helayaa, cawskiina waa la helayaa, si fiicanna waa loo caafimaad. Horta cudurrada laga baadho dal walba shuruuduu leeyahay. Xoolahana wadamo badan baa loo diray, Khaliijka u badnaadaan, Cumaan, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, dalo badan baa loo diraa. Laakiin dalka Sacuudi Carabiya shuruudaha caafimaadka xoolihiisa waxa weeyaan laga baadho laba cudur: cudurka brucella la yidhaa iyo cudurka Rift Valley-ga la yidhaa. Dal walbana shuruudihiisa loo fuliyaa, neef neef baana loo baadhaa, neef neef baana dhiigga looga qaadaa, caafimaad saxana ayaanay maraa. Shirkaddan Aljaabiri sanadkan waxay xoolo dhoofinaysaa nus milyuun. Gudahaan xoolaha aan isleeyahay Berbera way ka baxayaan, waxaan isleeyahay waa milyuun neef baa laga yaabaa inay 20-ka cisho gudahood ku baxaan Berbera. Iminka wakhtiga moosinka had iyo goor hore 10kii sanaba marba ku beegma bisha Juun, laakiin iminka waqti xagaa ku bilaabmay. Waxaanay ku xidhantahay dadka ka soo raraya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa in xoolaha maqribka ay soo raraan si habeennimo ay u yimaadaan. Laakiin inta badan ma dhacdo, waqtiguna waa iska cidhiidhi, gaadiidkana waa cidhiidhi. Iminka shirkadda Jaabiri xoolihii shalay tolo Burco ay ka iibsoo kale gawaadhidii baa loo waayay. Deetana waxaa laga yaabaa in duhurka lasoo raro. Marka timekii baa lagu xisaabtamayaa, waxaana laga yaabaa in taasi ay xoolaha dhibaato ku noqoto. Laakiin kolley shirkada waxaa fiican inay qawbista soo maraan, soo raraan xoolaha ay ka soo rarayaan Berbere iyo
Howlahan xoolaha in badan baad ka shaqaynaysay, yaa u xil saaran taasoo kale inay ilaaliyaan?
Waxaa u xil saaran shirkadaha soo iibiya xoolaha inay ilaali ayaa mas-uul saarantay inay soo raraan waqtiga qabowista si Berbera gaadhiga xoolahaas waqti qabowista uu soo galo.
Xoolaha rarasaan ma ari uunba, geel ma jiro iyo lo midna?
Inta badan moosinka ariga ayaanu rarnaa, waana laga yaabaa xagga dambe inay geel ka raaca, laakiin iminka xoolaha macjarka ku jira iyo inta diyaare soo socota dhammaantood waa ari.
Dekedda si fiican baana loogu shaqeeyaa, oo waxa weeyaan qolada DP World ee maamulka DP World iyo qoladan marayaha iyo tiimkiisu si fiican oo qurux badan bay noogu shaqeeyaan. Waana waxa weeyaan waanaan isku xidhannahay, oo waxaa jira group livestock ah oo ay ka mid yihiin, yacnii ay hogaamiyaan marayaha iyo maamulka DP World iyo dictoorka xooluhu, qoladaasi ay hogaamiyaan. Markaa si fiican baana loogu shaqeeyaa, noolagu adeega.
Maamulka dekedda weyne Berbera way aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si fiican oo inoola shaqeeyaan, hadday maareeyaha tahay iyo hadday maamulka DP World tahay iyo hadday wasaaradda xanaanada xoolaha tahay. Waxaanu nahay group isku xidhan oo group livestock la ydhaha baanu ku wada jiraa. Marka qolada SBI si fiican bay u noogu adeegaan, oo inta badan waxaanu wada shaqayn gaara leenahay SBI iyo DP World oo qaybta soo xidhista maraakiibta qaabilsan, oo iyaanu wada shaqayn leenahay. Marka hadday harbour masterka dekedda noqoto iyo hadday maareeya Siciid oo nin muxtarima oo inta badan aad noola shaqeeya ay noqoto, intaba si wanaagsan oo sharaf iyo qiimala bay noola shaqeeyaan, waanay nala dadaalaan. Caqabad kastoo naga hor timaadana way nala xaliyaan.
Xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana ah waxaa keliya ee Somaliland dalka dabadiisa u dhoofiso, ayaa goor habeennimo ah waxa aanu booqannay dekedda magaalada Berbera, iyadoo markab aad u weyn xoola lagu rarayo, kaasi oo ku sii jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaananu wax kaga weydiinay dhoofka xoolaha xilligan iyo xilliyadii hore wakiilka markabkaasi Sayid iyo weliba qaar kaloo ka mid ah ganacsatada xoolaha oo iyagu markabkaasi hoos taagnaa xilligaasi habeennimada ah.
Markabkani wuxuu ka mid yahay horta maraakiibta ugu fiican ee ugu casrisan ee xoolaha maarata caalam ka qaada. Markabkan wuxuu ka shaqeeyaa Yurub iyo Ameerika ayuu xoolaha ka soo qaadaa. Xilliga moosinka xajka unbuu xaggan yimaadaa, waana maraakiibta ugu dheeraysa ayuu ka mid yahay ee xoolaha qaada. Wuxuu qaadaya 50,000 oo neef. Marka nidaamkiisuna waa nidaam international weeye. Wuxuu sharayaa saacaddii 16 ilaa 17 mayl knots saacaddii.
Imsuu soconayaa Jidda?
Jidda wuxuu soconayaa 2 maalmood buu socdaa Jidda. 2 maalmood kale Jidda u soconaya. Marka waa maraakiibta xajka oo kale looga faa'iidaysan karayo. Marka maraakiibtan oo kale ayay u baahan tahay marka inaynu had iyo jeer xoolaheenna saarno, oo maadaama xagga dhaqsaha ha noqoto ama xagga nidaamkiisa uu samaysan yahay, waa life isagoo loogu talagalay weeyaan. Marka xoolihii oo aan tacajadin oo nafisa oo caynkoodii baa ka degaya. Marabkan waa loogu talagalay hawaayadii xooluhu hawo ku filan siinayay buu leeyahay. Biyaha waa special, xero walba biyuhu waa ugu samaysan yihiin.
Cawskii xero walba meel loo dhigaa bay leedahay. Waa maraakiibta, maxaa yidhaahdaa, internationalka ah ee shuruudaha caalamku u dhigay, maxaa yidhahdaa, ka soo baxday, shahaadooyinkooda haysta weeyaan. Maraakiib badan baan imika caalamka, Soomaaliya mooyaane, caalamka ka shaqayn karahayn. Maraakiibtani waa maraakiibta specialka shuruudaha Yurub iyo Ameerikaba laga isticmaalo, qawaaniinta iyo shuruudaha buuxiyey oo shahaadooyinkooda haysta weeyaan. Xero walba biyihii iyo waa u yaalla iyo cawskii.